Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo aan ku soo dhoweynayno mashruuca ay dowlad waddo ima Somaliland ka socda ee cashuur qaran lagu bixiyo, mashruucii ugu weynaa oo ay u heleen nasiib gobolka Sanaag ima gobollada barigu. Madaxweyne, waxaan ku siinaynaa ribood gaaban. Anigu waxaan ahay maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka, waxaana nasiib la ii siiyey oo ay ii garteen wasiirka iyo maareeyaha hay-addu inaan noqdo madaxa mashruuca oo si gaara xilkaa labaadna waanu hayaa. Waxaan doonaya inaan koobo. Waxaanu haysannaa gaadiid 52 ah. 52-kaa gaadiid waxaa ku jira 19 cagaf baa ku jira. Inta kale waxa weeyaan baabuurta halkaa taalla oo hubkayga iyo madaafiicdayada ah. Waxaanu haysannaa hal karagshar oo yar oo aan ugu fillayn. Waxaanu haysannaa shaqaale ah 161 qof oo shaqaale ah oo aan ku jirin beerolka shaqaalaha, laakiin tabareerina 4 sannadoodna waddada lagu bilaabay. Waxaanu haysannaa 9 iyo 9 27 askari oo ka kala yimi ciidanka militariga iyo ciidanka booliska. Waxaanu dhisnay 58 kilomitir oo 50 kilomitirna aanu daamir saarnay, 8 kilomitirna tan iminka aynu taagannahay oo kale ah oo noo diyaar tahay inaanu oolyadii iyo ku shubno waxa weeyaan daamirkii. Waddada dhismaheeda dhisaynkii loo dhisay ee dowladdii hore u samaysay waxba kamaanaan bedelin. Waxaanu shubnaa oolyo wax la yidhaahdo. Oolyadaa markaanu shubno waxaanu ka sarraysiinaa daamur. Daamurka haddana waxaanu ka sarraysiinaa jay waaweyn. Jaygaa waaweyn waxaanu ka sarraysiinaa daamur kale. Daamurkaa kale waxaanu ka sii sarraysiinaa daamur yaroo jay yaroo kale. Markaa laba jeer baa daamarka lagu shubaa, marna oolyaa lagu shubaa. Tayada waddaduna waa sidaas. Waxaa halkan aanu ka codsanaynaa oo shaqaalaha halkan joogaa ay aad heegan ugu yihiin waddada hadh iyo habeenba. Mujaahidiin baanu leenahay, mujaahidka injineerka, ka ciidda dhigaya, ka waddada sallaxaya, ka daamurka samaynaya. Mujaahidiin noocaasaanu la baxnay. Mujaahidka daamurka, mujaahidka waxa weeyaan cagafyada, mujaahidiin baanu waxaanu aragnay inaanu mujaahidiin nahay maadaama anagu aanu waddada wadno. Waana mujaahidiinta dhabta ah ee waddadan halkan ka jahaada ee dhabtee beri jooga waxa weeyaan shaqaalaha ad arkaysid. Shaqaaluhu way ku salaamayaan. Waxa quro ay igu yidhahdeen madaxweyne waxaad naga gaadhsiisaa madaxweyne alla nagu daro waxa weeyaan beerolka shaqaalaha. Codsigaa way ii gudbiyeen, madaxweynahana waan gaadhsiiyey. Madaxweyne, dadku waxa wanaagsan inay khayrka ku tartamaan, wanaagga ku tartamaan, inagoo walaala'a. Waxaa jirta qole aanu la tartanno waanu doonayno haddii tartanka haddii aanu kaga adkaano in annaga lanagu soo wareejiyo, waa dowladaha hoose. Maayarada dowladaha hoose tartan baa naga dhexeeya. May samaynin 50 60 kilomitir may samayn baan u malinayaa gobollada Somaliland oo dhan. Marka qoladaana tartanka noo qabo, haddii aanu annagu ka tartan badanno annagaana la hoos keeno. Intaasna waa codsiyo kaftan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa iyagana wasiirka iyo maareeyaha oo shaqadan aad iyo aad noogu monotargareeya. Waxaan in yar kuu dhaqaajinaya waxaanu halkan ka bedelnay. Markii nala magacaabay waxaa naga horeeyey wasiirka gaadiidkaanu sheegnay waxa uu iibiyey oo uu ku soo kordhiyey isagoo 4 iskorogo oo iminka halkan jooga, booyo daamur oo marshal yar nagaga yara dhacay. Shantaa waxaanu iibinay intii dowladda cusub ima dowladdaad garhwadeenka ka tahay intii ay jirtay baanu shantaa ku soo kordhinay. Inta kale waa dowladdeennii hore aynu saaxiibka ahayn, aynu isku xusbiga ahayn, dadaalkay bixisay ay gelisay weeyaan. Waxyaalaha aanu aadka iyo aadka u jecel lahay ee aanu bedelay waxaa ka mid ah, inkastoo dadkii shacabka ahaa ay qabsadeen, waxaa halkan ka shaqayn jiray dad shacaba, 20 booyadood, 20 iskorogo, 4 cagafyo fara badan. Bishii waxaanu ku bixin jireen dadkaasi 100,000 lacag ka badan ayay dadkaa aanu la siin jiray. Dadkaa waanu ka saarnay meeshii. Waxa weeyaan waxaanaanu isticmaalnay cududayda dowladeed, intaasaanu isku hallaynay. Maanta wax kira ah oo halkaa aan ku ogahay hal cagaf baa jirta. Waxaanaanu doonaynaa si aanu waddadii galbeedka u qabanno. Waxaana sugaya waddooyin waaweyn, waxaana sugaya Balligubadle, waxaana sugaya meesha la yidhaha tii galbeedka, waxaana sugaysa Oodweyne, waxaana sugaysa jidkii caddaa. Madaxweyne, waxaanu jecel lahay inaannu dadaallo oo aad nagu faantid oo aanu noqonno kuwa garabkaaga istaaga. Waan soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudan Muuse Biixi Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka oo ah wasiirkayada, wasiirada kale, madaxda, saraakiisha ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa noo sharaf. Warbixintii waxaa bixiyey maaraya ku-xigeenka.
Kolley biidnillahi tacaala waxaanu gacmaha isku qabsanay haddaanu nahay wasiirka iyo maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo madaxda kaleba sidii aanu horumar badan u gaarsiin lahayn. Waxaanu ka baranay sanadkii imika aanu dhaafnay aanu shaqaynaynay waa aragnimo badan. Biidnillahi tacaala waqtiguna wuu kulul yahay. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka iyaga oo ah qorshaha iyaga sidaanu doonayna halkan inaan warbixin gaaban uga bixinno. Biidnillahi tabta iyo talada iyo isuduubnidayada iyo barnaamijkayaga waxaanu doonaynaa, waxaanu ka baranay sanadkii hore inaanu tayadana kor u qaadno, farsamadeedana kor u qaadno, habka aanu u shaqaynayna maamul ahaan iyo farsamo ahaanba wax weyn ka bedelo, oo sanadkan ay noo noqoto base wixii aanu ka baranay aanu isticmaalno oon weji cusub la nimaadno. Bidmillah waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka oo aan jecelahay inuu kelmaddii munaasibka ku
Madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayo, shaqaale weynaha hay-adda horumarinta waddooyinka, dadweynaha reer Ceelafweyn, ciidamada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, kolley waxaan ku darayaa un laba qodob. Qodob waxa weeyaan caqabadaha jira, qodobna waxa weeyaan weygaanu doonayno insha Allahu hadduu Alla ka dhigo inaan hore ugu soconno. Kolley madaxweyne, shaqo kastoo la qabanaya caqabaday leedahay. Caqabadaha ugu waaweyn aan imka dareemayna waxaa kow ka ah qodobka uu Mustafa sheegay. Waxaa jira mashruuca lacag badan baa lagu lahaa, lacag 1.8 milyan ah ayaa lagu leeyahay. Dadkiina shaqadii waanu ka joojinay. Waxaanu codsanaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo miisaaniyadda 2019-ka dadka in loogu daro si ay annagana culays badan ay nagu hayaan ay nooga fududaydiyaan. Qodobka labaad ee madaxweyne jira waxa weye waa shaqaalahan waxay shaqaynayaan muddo 4 sannadood ah. Shaqaalahan payrollka kuma jiraan dhammaantood marka laga reebo saddex afar qof. Waxay jecel yihiin inay noqdaan shaqaalo rasmiya. Qorshaheenuna waxa weeye, madaxweyne, inaynu ka faa'iidaysanno xoogga ay nimankaa dhallinyarada ay hayaan. Runtii shaqada la qabtaa, anu markaan imaado, markaan labadii biloodba mar baan imaadaa, waxaan ahay wasiirka ugu badan ee mashruucan soo kormeera. Saddexdii biloodba mar baan imaadaa. Waxaa igu dhacaa wixii aan filanayo wax ka ballaadhan ayaan mar kastaba kula kulannaa mashruucan. Iminka saa ay sheegeen, 50 kilomitr oo paved weeye iyo 8 kilomitr oo final ah. Finalku macnaheedu waxa weeye waxa la saaraya waa layerada daamurka, wixii kaloo shaqa laga qabanayey, basekii iyo subbase-kii iyo finalkii intiiba waa loo dhammaystiray. Markaa madaxweyne, waxaan rajaynayaa shaqaalahaasi sidii looga dhigi lahaa, inagoo itaalkeenana og, sanadba 10 amba 20 in lagu daro miisaaniyadda qaranka, ay noqdaan shaqaalo rasmiya insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Caqabadda saddexaad een madaxweyne kolay dareemayna waxaa ka mid ah cost lacagta aanu helnaa iyo hawshu way kala ballaaran tahay. Waxaananu samaynay guntigeejis, runtii guntigeejis aad u weyn baanu samaynay. Waxaana soo galay miisaaniyaddii lagu talagalay 2017 marka loo eego 2018 waxay ahayd 35%. Haddana waxaanu ku guulaysanay inaanu qabanno shawdka intaa le 50-ka kilomitr in la dhiso. Waxaanu jeclaa mashruucan si inooga soo gabagaboobo laftiisa inaynu insha Allahu miisaaniyadda 2019-kana aad awood badan oo la saarto insha Allah hadduu Alla ka dhigo, oo loo dareemo mashruucan qiimuhu leeyahay. Madaxweyne, sidaad og tahay, waddooyinku waxa weeyaan waa kaabayaasha dhaqaalaha dalkeenna. Waxaa isku xidhnaa sideed degmo markii hore. Iminka waxaynu ku guulaysanay inaynu laba degmo oo kale isku xidhno, degmada Ceergaabo iyo degmada Ceelafweyn. Markaynu insha Allahu sanadkana gaadhno Gar Adag iyo Burco, waxaa inoo suurtageli doonaa 13 degmo doorasho inay isku xidhnaadaan. Waxaana inoo dhinaan doona insha Allah hadduu Alla ka dhigo 10 degmo doorasho ayaa u baahnaan doona in waddo laga sameeyo. Sidaynu ognahay madaxweyne, waxaynu u baahan nahay in ka badan 9034 kilomitr. Iminka waxaa inoo dhisan marka laisku darana waa waxa weeyaan waa 1000 kilomitr. That means waxa weeyaan boqolkiiba waxaynu taagannahay maanta 10% waddooyinka Somaliland u baahan yihiin. Dadkeenuna 99% waxay maraan waa waddooyin. Ma lihin railway, diyaaradana ma lihin. Dadku waxay iskaga gudbaan dadkii alaabta waxa weye waddooyinka. Markaan waxaan isleeyahay inay noqoto, waxay ku jirtaa pillarka labaad, laakiin waxaan ku talin lahaa National Development Plankeena in waddooyinka iyo airportada iyo dekedaha laga dhigo pillarka koobaad. Haddaynu kuwaa ku guulaysanno muddada 5ta sannadooda ku talagalka xisbigeenna, waxaan is leeyahay 80% dalka horumarkiisii waynu ka fargaraynay. Marka kale waxaan jecelahay, hadalka badin maayo, wax badan oon jecelahayna waxaa la yidhahdaa gacmo gelisir hoos baa loo dhaqaayay. Waxyaaba detailskana insha Allahu gaar baynu isku arki doonaa. Imaka waxaan jeclay in kugu soo dhaweeyo Sheekh Khaliil ha.